Ilaahay baa mahad leh. Nabadgelyo naxariisi korkiisa ha haato xabiibkeennii nabigeennii Moxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga, agaasimaha guud, agaasima waaxyada, khaasatan agaasimaha waaxda cudurka shaqaalaha, agaasimaha waaxda qiimeynta iyo dabagalka howlqabadka shaqaalaha ee hay-adda shaqaalaha, Professor Saleemaan halkan buu nala fadhiyaa, dhammaan shaqaalaha guud ee wasaaradda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta waa inoo farxad iyo sharaf bay inoo tahay maanta inay noqoto wasaaradda howlaha guud wasaaraddii ugu horreysay ee hollatay inay shaqaalaheeda abaal mariso. Waa ku ammaanaynaa waana ku hambalyeynaa shaqaalaha la abaal mariyana. Waxaanu leenahay waa mutaysateen, jazaakum allahu khayran jazaa, waajibkiina baa ka soo baxdeen. Kolley hayaan geedi baynu ku jiraa oo horumar meel baynu ka nimi. Waxaynu ka nimi marxalad iskuulladana daasada lagu fadhiyey, wasaaraduhuna ay ahaayeen, maxaanku idhaahdaa, guri laga guuray oo iska maaragtay dadku shaqaalihii dhex joogaan. Maantana waxaynu maraynaa inaynu ka fakiro si aynu shaqaalaha u tayeyn lahayn, howlqabadkoodana kor ugu qaadi lahayn, abaalmarina loogu siin lahaa hadba wax soo saarka ay sameeyaan. Had iyo jeer qorshaha howlqabadku wuxuu ka dhashaa qofku qorshe howlqabad inuu leeyahay. Qorshaha howlqabadku waa inuu ku xidhnaadaa qorshaha howlqabadka ee sanadka. Qorshaha howlqabadkuna waa inuu ku xidhnaadaa qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sannadood oo sanad walba laga soo dheego. Qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sanana waa inuu ku xidhnaadaa qorshaha horumarinta qaranka NDP 2 ama 3 haddii la sameeyo, oo ka duulaya hiraalka visionka qaranka iyo xukuumadda iyo xisbiga markaa talada haya. Horta sidaasay isugu xidhan yihiin. Iyadoo taa laga duulayo, 16 habraac bay hay-adda shaqaaluhu uu madaxweynuhu wareegto dhaqangala ku soo saaray. Waxaa taabtay oo ka cudur daartay agaasimaha guud oo ku talax tegi maayo, tiisaan qaadanaya. Waa kol hadduu sheegay wax badan ka odhan maayo. Waxaan aan halkan uga faa'iidaysanayaa wasaaradaha qaranka iyo hay-adaha dowladda hadhay. Qorshaha howlqabadka oo waaxda howlqabadka ee hay-adda shaqaaluhu ay ka mas-uul tahay wuxuu sheegayaa in la sameeyo guddi howlqabad oo la yidhaahdo Performance Management Committee. Wareegtaanu soo saaray annagoo raacayna taa. Hay-adda shaqaaluhu waxay aada ugu dadaashaa oo aan aada ugu dadaalaa inaanu raacno siyaasaadka jira, waayo system baa wax lagu saxayo. Siyaasad, caqli iyo rayi iyo fikir wax laguma sixi karo. Haddaan maanta joogo fikirkayga iyo anigu caqligayga aan wato, beritaan ka tegaya. Caqligaygi iyo fikirkaygii waan la tegey, guddoomiye kalaa imanaya, isna caqli iyo fikir cusub buu la imanaya, shaqaaluhu wuu dayoobaya. Maalinba ninka yimaada xiisihiisa iyo abateedkiisa shaqaale laguma maamuli karayo. Waxaa lagu maamulaa maxay? Waxaa la idhaha, where there is leadership, there must be system in place. Haddii hogaamini jirto, waa in system meelyaala oo wax lagu maamulo, management system jiro, oo hadday tahay dalacaadii, hadday tahay coordinationkii, hadday tahay qorshayntii oo la raaci karayo. Siyaasaddaasi waxay sheegaysaa in la sameeyo guddi maamul oo wasaarad waliba hay'ad walba yeelanayso, oo ah guddida qiimeynta howlqabadka shaqaalaha. Guddidaa waa soo maga waanu soo diray wareegtadii. Wasaaradihiina waxay ka mid tahay wasaaradihii soo magacaabay. Ku talagalku wuxuu ahaa, iyadoo loo raacayo habraaca sharciga ee howlqabadka, inaanu la gallo wada tashi guddiyadaas, la isweydiiyo, iyadoo la raacayo nidaamka siyaasadda habraaca howlqabadka, ma collectively ma si guud baynu xaflad guud u qabanaa? Waayo shaqaalaha dowladda waxaa imika soo gelaya agaasimayaasha guud. Marka si loo abaalmariyo oo heer ka weyn tan loogu abaalmariyo, in laysu wada keeno oo sidoo kale loo raaco qorshahaasi wuxuu sheegaya oo ah in qofka plankiisii la eego, dabeedna performance appraisal formskii laga buuxiyo, dabeedna guddidu fadhiisato, soo qiimayso, dabeedna na hor keento reportkii, iyo in wasaarad wasaaradda loo qabto. Taasaanu ka fakeraynay. Wuu sheegay agaasimuhu, tanna abaalmarintiinnii bay idiin noqonaysaa. Taa weynna waa soo wadnaayo, talaynu ka yeelanaynaayo inaynu weyneyno. Sidoo kalena Waxa ku jira abaalmarinta maaha oo keliya in inta abaalka heshay la abaalmariyo. Waxaa ku jirta inta abaalka weyday sababahay u weyday iyo inta hoosu dhac ku yimi shaqadoodii oo annaga mas-uuliyadda naga saaran tahay. Ma waxay u baahan yihiin capabilitieskoodii iyo capacitygooda la dhiso, aqoontoodii iyo skillskoodii iyo xirfadoodii in la dhisaa? Waajibaad ka saaran wasaaradda iyo wasaarad kasta iyo hay-adda shaqaalaha weeye. Waa waxa maxadka shaqaalaha dowladdu u furan yahay oonu idhahno yes, waaxda agaasimo waaxidyada wasaaradda howlaha guud, wasaaradda waaxyaheeda dadkaasaa hooseeyey skillskoodii, xirfadooda sanadkaa qiimayntii. Marka inaanu ku soo celinno markay soo diraan scholarshipska iyo tababarada oo nidhahno ku soo dara kuwii aqoontooda hoose, kuwaasaa xaq u leh inay soo dallacaan oo la tayeeyo, annagoo waajibaadkaygii gudanayna. Horta waa habsaa isugu xidhan. Marka kaynu doonayna ku shaqaynaana waa kaa biidni illaahi tacaala. Qarannimadu kay horumar ku gaadhaysaana waa kaa, kan jeclaysiga iyo xiisaha lagaga baxaya waa kaa. Ka aanu doonayna inuu system meelyaala oo bannaan yaala oo isla xisaabtan le uu noqdo, oo cidda nooga dambaysa ayaamaa la wada joogaaye ay ku shaqayso, hadday tahay agaasimo halku joogo iyo hadday tahay halkan joogo iyo haddii ilaa heer madaxweyne, system inaynu uga tagno. Dowladdana waa dowladdii systemka. Waan aaminsanahay anigu 100%. Inta xeer ee baarlamaanku ansixiyey inta xukuumaddani joogtay, xukuumad ay mareen anigu u malay ma inay jirto. Wasiirna waan ka ahaa xitaa xukuumadii hore. Marka mar kastoo system meelyaala laga tago, waa mar kastoo aynu ka tegayno qaybqaybinta qabyaaladda, kala jeclaysiga, waa mar kastoo aynu qaadnay waddadii horumarka iyo meel aynu ku gaari karayno. Adduunyada waddan waxay samada uga soo degay oo horumar uu ku helay ma jiro. Iyagoo dhulka sideenaa yaalla bay isku tashadeen, system bay samaysteen dadku ay u siman yihiin, oo fursadaha iyo resourceska iyo shaqada iyo waxa dalka soo gelaya loo siman yahay. Waxaynu ku gaadhaynaana waa taynu maanta hayno dariiqeeda. Ilaahay hayna waafajiyo. Waynu dadaalay, wax badanina way noo dhiman yihiin. Waxaynu ku gaadhaynaa gacmo qabsigaas iyo nidaamkaynu raacno biidni illaahi tacaala. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegayoo hal jazaau lixsaan ila lixsaan. War miyaan ahay wanaagga in wanaag lagu abaalmariyo? Waan waafaqsanahay layda abaalmariyo, waanan ku faraxsanahay. Intaan hadalkaa u dheeray waxa weeye, nidaamkana waan ku soo dabaqaynaa siduu agaasimuu sheegay, waanu iswaafajinaynaa. Tanna dee kamaan soo qayb galan haddaan ka soo horjeedo. Marka waayo waynu toostoosisanaynaa nidaamka imankaanu bilownay. Dee waxa weeye ilmaha yar haddaanu kufeen socodka muu barteen. Marka waynu toostoosinaynaa, waynu ku ilaashanaynaa, waynu istashanaynaa, waynu israaligelinaynaa, waynu isqancinaynaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Waajibkan idinka doonaynaa waxa weeye hay'ad shaqaale ahaan howlaha sanadkan noo qorshaysan ee la xidhiidha shaqaalaha. Waxyaalaha aan noo qorshaysan waxaa ka mid ah inaynu kor u qaadno tayada shaqaalaha oo sii lama laabno intii hore in ka badan, in shaqaalaha loo eego structureka wasaaradaha marka la eegayo. Imika waxaanu wasaaraddani waxay ka mid noqonaysaa wasaaradaha sanadkan aanu structurekooda eegayno. 16 hore wasaaradood baanu dhammaystiray oo talent management team lagu xoojiyey. 30 baan imika imtixaankoodii wiigan bilaabaynaa, aan hore usoo xayeysiinay. Waxay ka mid tahay wasaaradaha hadhay oo professional international consultancy company ama firm, hay-ad caalami ahoo hay-adahan khubarada ah ee adduunka aan u hire garaynay, u soo qaadanay tartan furan inay dib u eegto, qiimayso oo profilekii ama xogtii wasaaradda la ururiyo from PhD to zero shaqaaluhu siduu yahay, si aanu ugu salayno annaguna qorshaha tayeynta shaqaalaha. Structurekeedu ma iscelinayaa? Ma wada socdaa structureka aanu doonayno markaanu la tashano wasaaradda iyo wasaaradaha hadhay inaanu soo jeedino? Waxaa la doonayaa shaqaaluhu qof aan lahayn waxaan la idhaha terms of reference, qorshe howlqabad inaanu jirin. Waxaa la doonayaa qof aan structureka meel kaga jirin, waashmaanna ha noqotee, qofna magac iyo weji uma jira ee wuxuu u jiraa sida Ilaahay u abuuray inuu xikmad iyo burhaan iyo wax soo saar leeyahay. Marka kaalintiisa haddaan loo dhimin oo dagaalkii qoriga iyo xabadda iyo waranka maahe, kani waxa weeye dagaalkii qalinka, oo aan loo samaynin kaalintu kale wasaaradda ka yeelanayay, cleanerna ha noqotee, qofkaas dee waajibaadkii xaqa uu lahaa baan loo fulinin. Taa anagoo ka duulayna structureka waa la eegi doonaa wasaaradaha ay ku jirtaa. Marka la qiimeeyana TMBska waa lagu darayaa, waxyaha tababarka u baahan waa la xoojinayaa, waxyo cusub hadday jiraan waa loogu darayaa. Saasaynu dabeedna u dhaqaaqaynaa si aynu hore ugu soconno. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala In kaalmaha iyo dadaalka aynu samaynayna uu noqdo mid qarankeena waxtar. Ujeedada laga leeyahay mid aan anigu watana maaha, mid DG-ga mid wasiirka maaha. Waxa weeye qarankeena iyo caruurteena iyo mustaqbalkeenu. Waxa laga yaabaa shaqada haysaan inaad u fakirtaan inaa madaxweynaha iyo xukuumadda contribute garanaysaan oo wax ku taraysaan. Arrintu sidaa maaha. Waxaynu u shaqaynaynaa oo aynu gacmaha isu haysanaa inaynu guryaheennu helaan adeeg iyo horumar badhaadho leh oo ay mahadiyaan. Waxay taasi nageyeysiinaysaa in xukuumaddu ay awoodi karayso mustaqbalka, ama xukuumadda ka dambaysa ama taniba inta Ilaahay ku simo, inaynu waxbarasho bilaasha helo, caafimaad bilaasha helo, ay sida adduunka guryo qiimo jaban lagaga kareeya ay helaan shaqaalaha iyo shacbiga caadigiiba. Taa waxaa keenaysa waxaynu qabanno maanta. Sida maanta aynu wax u qabanaabaa berrito sawirkeedayna siinaysaa. Waxaan taa idinku boorinayaa gacmaha isu qabsadaa inaynu taa ku shaqayno, inaan ku shaqayn inta yaraynu helay naguma fillo, waan ogahay. Mana aha hagrasho. Anaa gunta soo xaadhayoo waxaan u saciyayaa shaqaalaha. Intan joogana waan u saciyayaa oo waan u doodayaa sidii mushahar loogu kordhin lahaa. Laakiin haddana waxaan ogahay haanta gunteeda 1610 kumeel gaadha baanu suulinayaa sanadkan, oo lacagtoodu ka badan tahay balaayiin bilyan oo Somaliland shilinga oo dowladda qiime ku jooga. Waxaa loo qaatay de waxa weeye culeysyadayna haystay ka mid tahay, shaqo qaran baa ka mid a. Marka sanadka sanadaha soo socda waxaa laga yaabaa COVIDka ina saameeyey dhaqaalaheennii, inagu wax ma dhoofino, aqoonsi ma hayno, waa ogtihiin, laakiin si aynu soo aqoonsanaaba aynu horumar ku gaadhaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa dadaalka. Waxaa laga yaabaa qaarkiin dadkii daasadaha kusoo bilaabay ee xafiisaan maxaan ku dhaha furniture oolin dhex fadhiyeyna ka mid tihiin. Abaalkiinuna waa imanayaa biidni Illaahi tacaala. Intiina da'da yarana dadaalka samaysaan waxay keenaysaa in abaal wanaagsan ku heshaan. De waa idin dhiiri gelinayaa uun, Allah idinka abaalmariyo, khayrna waa idin rajeynaya.